Gabadha arooska aadayso iska fur. Gabadha adigu qabtid haddayba taagan tahay aroos baan aadayaa, waa inaad furtaa. Xaas fiicanna maaha, carruurtaadana kuu barbaarin mayso, wanaagna male, waad dullaysan tahay, iska fur. Gabadhu sideedaba waa inay guriga fadhidaa, ninkaa iska leh. Ma garan karo waxa waajib ka dhigayo inay aroos aado. Guri aba loo dhiibtay, ninkeedaa maqan, maxay ka doonaysaa aroos? Yaase u fasaxay? Mas-uuliyad kalaaba dusha ka saaran. Hadday soo istaagto marka aroos baan aadayaa, guriga joogi maayo, gabar fiican maaha, iska sii daa adeer. Adigana ha ku hanaaqin, wax kalena ha ku dhufanin, intaadan kaa xanaajininba iska sii daa. Maxaa yeelay gabdhaha wanaagsan markuu Ilaahay ka warramayay, faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghayb, qaanitaad baa Ilaahay ku sheegay. Tan qaanitaadna ma aha. Qaanitaadka maxaa la wadaa? Waa tan warka maqlayso waay, ninkeeda warka ka maqlayso. Midda kale, gurigeeda gabadha inay ka baxdo marnaba waajib ma aha bilaa amar la'aan, ninkeeda waanan ogeyn. Inay guriga ka baxdo gabadha lama ogolo. Meesha ay aadayso waa inay noqotaa meel Alle uu raalli ka yahay. Haddii uu Alle raalli ka ahayn, waxaa weeyaan ma aadi karto. Waxaa kale ku jira meesha ninkeeda waa inuu og yahay. Ninkeeda hadduu dhaho marka ma aadaysid, oo iyaduna tiraahdo waan aadayaa, ma adigaa i dhalay, marka waa la furaya taas. Waxaa la leeyahay meherkaa qaado, albaabka banay. Sooma waa in albaabka banaysaan. Adiga waxaad ka rabtaa inay carruurtaada ku barbaariso, iyadana waxay caado ka dhigatay aroos inay aado. Arooska inaad aado wax waajib kaaga dhigaya ma jiryo gabar yahay. Guriga adigu aad leedahay oo lagu keenay, ninkaasaad xaas u tahay, ninkaasaad guriga ku keenay, ninkaasi waa inaad amarkiisa qaadataa. Wax walbo oo gabadhu ninkeeda amro waa inay fulisaa, haddaysan macsiyo ahayn, haddaysan macsiyo ahayn. Xitaa ninka waxaa la gaarsiiyey xaqiisa. Soon sunno ah ma soomi karto gabadha isagoon ogeyn. Haddii ay soonto soon sunno ah isagoon ka warqabin, kadibna uu yidhaahdo waan kuu baahanahay ee kaali, soonkii way jabinaysaa, ninkeeday addeecaysaa. Ninka xeerkiisa halkaa la gaarsiiyey, haddaad soo istaagto marka aroos baan aadaya, ka daba aadaya, iska sii fur adeer, ya iska sii fur. Qaaraabuu ku fiirsadaba haweenka maanta ay aadayaan. Waxaan shaki ku jirin maanta aroosyada la aado xumaan baa laga sameeyaa, demi baa laga sameeyaa, wax kale looma socdo, wax kale looma socdo. Iyo wiilka qaraabadiisii ayaa inanta golbinaya, cid kalemaba loo baahnaba in la gelbiyo. Yaa waajib ka dhigay? Heblaaya la aroosayaa, waan baxayaa, xitaa qarash aysan markaa ku jirinba isgelini. Qofka arooska aadaya qarashaad buu isgelinayaa, hadday noqoto waxa uu xiranayo, iyo hadday noqoto waxa uu qaadanayo, iyo hadday tahay waxa uu ismarinayo. Dunuub dambi meesha macsiya taallo. Marka waxaa weeye waa inay gabadhu sidaa ogaataa. Waxaad ogaataa gabar yahay ninkaad addoon u tahay, ninkaa kuleh. Marka aan leeyahay ninkaa kuleh, waxaa weeye wahunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Madaxweynaha iyo ninka amarkiisa mar dambe laga dambeyna waa ninka adigu qabo waay. Adigu laftaada ninkaa ka amar qaadani. Adiga marwadii gurigaa tahay, laakiin ninkaaga waa inaad adeecdaa. Midda kale, gabdhaha la soo furay inta badan markaan sii baarnayba waxaan soo ogaanay intooda badan ninkooda kama dambeeyaan. Xitaa iyagoon dhib haysanin qaar ayaaba furin iska dalbanayaanba. Dhibna looma geysan, biilkeeda way haysataa, wax kasta way haysataa, waxay taagan tahay ifur, war gurigaaga joog, may ma yeelayo. Marka horeba gabadha noocaasi ah inaad guursatid ma ahayn.
Marba hadday aada guursatay aan amarkaa qaadanaynin, iska sii daay, dhibna ha u geysan. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Raggana waxaan leenahay, si wanaagsan ku haysta dumarka, ama haddaadan haysan karinaysan ku anficinna, aw tasriixun biixsaan, si wanaag ku jira u sii daaya adigoon dhib u geysan. Tii marka amarkaaga diidda soomaa, waa in la furaa, way mudan tahay, waa in la furaa, iyadaa cidlo bannaan kusoo dhacayso. Idan waa inaan ogaanaa amarka inuu ninka leeyahay. Wixii aan Alle raalli ka ahayn lagu adeeci maayo ninka, laakiin wixii Alle raalli ka yahay waa in lagu adeecaa.